Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shir heerkiisu u sarreeya oo ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyo muhiim u ah labada maamul goboleed, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga, nabadeynta iyo horumarinta bulshada. Intii uu socday kulankan, labada dhinac waxa ay dib u milicsadeen heshiiskii iskaashi ee ay hore u wada gaareen, iyaga oo ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay, caqabadaha jira iyo fursadaha wada shaqeyn ee dheeraadka ah. Natiijada ugu weyneed ee ka soo baxday wadahadalladan ayaa ahaa qorshe lagu dardargelinayo dadaallada nabadeed ee colaadaha u nugul ee gobolka Mudug. Labada maamul goboleed waxa ay ka heshiiyeen dhowr qodob oo muhiim ah: xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, nabadda, ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada Galmudug iyo Puntland. In saddexdii biloodba mar la qabto shir heer wasiir ah oo lagula soconayo laguna xaqiijinayo horumarka dhinacyadan ay gaareen.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.